Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegaystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa Codka Soomaalida Finland SSM, oo goorahan oo kale aad uga barateen inaanu idiin soo gudbinno wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Aan ku horeyno dalkan Finland ee maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 12-ka bisha 12aad sanadka 2020, ayaa hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalkan Finland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano THL, sidii caadiga ahayd waxa ay sheegtay tirakoobka dadka laga helay viruska corona maanta, kaasoo tiradooda ay ku sheegtay 377 qof oo hor leh. Tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Finland ayaa noqonaysa 30,450 qof. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay, tiro gaaraysa 3232 qof ayaa ku darsantay tiradii hore ee kasii horreysay labadii toddobaad ee kaa ka horreeyey. Isku darka guud, ilaa iyo 62 magaalo oo dalkan Finland ayaa laga helay cudurka, waxaana ugu badan meelaha viruska laga helay sidii caadiga ahayd gobolkan Helsinki iyo Uusimaa oo caasimadii hareeraheeda ah oo laga helay isku darkooda 180 qof, gobolka Varsinais-Suomi ee caasimada Turku oo 61 qof laga helay, iyo Pirkanmaa oo Tampere oo laga helay 26 qof. Magaalooyinka laga helay tirada ugu badan ee viruska ayaa ah sida tan soo socota: Helsinki 112, Turku 52, Vantaa 30, Espoo 22, Tampere 15, Jyväskylä 11, Hämeenlinna 11, Vaasa 9, Oulu 5, Hyvinkää, Valkeakoski iyo Kouvola oo min afar laga helay. Gobolka Pohjois-Savo isku dar guud 4, Etelä-Savona 9, Etelä-Pohjanmaa 6, Satakuntana 7. Magaalooyinka kale soo harayna waa saddex ama laba ama hal qof. Xaaladda cudurka safmarka ayaa aada uga soo daraysay labadii toddobaad ee ugu dambeeyey. Gobolada haatan aadka u daranna waa Helsinki, Uusimaa, Varsinais-Suomi iyo Pirkanmaa oo ah meelaha ugu daran ee haatan xanuunku aadka ugu soo badanayo. Xanuunka viruska corona awgiis waxaa isbitaalka ugu jira 240 qof, sida ay sheegtay hay-adda THL, kuwaasoo 26 qof oo kamid ay ku jiraan qeybta xaaladda aadka u daran. 7 maalmood gudahood waxaa tirada daryeelka isbitaalka ku jirta kusoo kordhay 94 qof. Tirada qeybta xaaladda aadka u daranna waxaa 7da maalmood gudahood kusoo kordhay shan qof, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga ee THL. Tirada dhimashada ayaa tan iyo markii cudurka safmarka uu bilowday waxa ay maraysaa 453 qof. Labadii toddobaad ee ugu dambeysana tirada dhimashada waxaa kusoo kordhay 38 qof. Iyadoo xaaladda faafista xanuunka ee dalkan Finland ay sii kordhayso ayaa haatan baarlamaanku fadhi aan caadi ahayn oo isugu yimaaday waxa ay ka wada doodayaan xubnaha baarlamaanka hindise ay dowladdu soo jeedisay oo ku saabsan in isbeddel lagu sameeyo sharciga ka hortaga cudurrada faafa. Waxaana arrintaasi looga gol leeyahay in looga hortago faafista xanuunka ee aadka usii soconaysa. Bilowgii kalfadhiga golaha baarlamaanka ayaa xisbiyada mucaaradku waxa ay dalbeen oo soo jeediyeen in wax laga bedelo arrinka ku saabsan isticmaalka afshareerka ee dhinaca sharciga ka hortaga cudurrada faafa. Waxayna sheegeen in arrinkaasi ay tahay in khasab laga dhigo si looga badbaado in hadhow dowladda ay u baahato in xukun deg dega ay soo rogto. Sidoo kale kalfadhigaasi aan caadiga ahayn ee xubnaha baarlamaanku ay isugu yimaadeen waxaa miiska saaran oo laga wada hadlaya arrinka ku saabsan sidii lacag dheeraada loogu dari lahaa shaqaalaha daryeelka caafimaadka ee hawsha adag ee haatan ee daryeelka xanuunkaasi ay soo waajahday. Dowladdu waxa ay sheegtay inay rajaynayso in shaqaalaha daryeelka caafimaadku ay waqtiga dheeraadka u dulqaataan, islamarkaana ay ku daraan, maadaama weli xaaladda corona awgeed dad badan oo bukaan ah ay isbitaalka imanayaan. Tirakoob dhowaan la sameeyey oo ku saabsan goobaha ugu daran ee dalkan Finland ee xanuunku aadka ugu faafayo, gaar ahaan magaalada Helsinki, ayaa waxaa muujinayaa tirakoobkaasi in goobo kala duwan oo magaalada dhexdeeda ah uu xanuunku aada ugu faafsan yahay, iyadoo meeluhuna ay kala duwan yihiin. Saddex meelood ayaa ilaa iyo haatan ugu daran magaalada Helsinki, sida tirakoobkaasi lagu sheegay, kuwaasi oo ah meelaha ugu badan ee xanuunku aada ugu faafay. Waxaa ka mid ah Itäkeskus iyo agagaarkeeda, sidoo kale qeybta faras magaalaha ee dhinaca bari iyo galbeedka Helsinki. Meelaha ugu daran ee aadka ugu sarreeya ayaa lagu tilmaamay in ay tahay meesha loo yaqaano Puotinharju iyo agagaarkeeda.
Taasi oo soo ifbaxa xanuunku uu noqday 780, halka magaalada oo dhan uu ka yahay 270. Arrinkan soo ifbaxa viruska corona waa arrin lagu cabiro habba xaaladda meeshaasi ka jirta sida ay tahay, waxaana markaasi la eegaa 100kii kun ee qof ee kasta inta xanuunku uu ku dhici karo. Waxaa sidoo kale iyaguna goobaha aadka u khatarta u ah Helsinki agagaarkeeda ay tirakoobka uu muujinaya ka mid ah aagga warshadeedka Pitäjänmäki, Konala, Malminkartano, Mellunmäki, Pikku-Huopalahti iyo Kallio. Goobaha ugu yar faafista viruska ee xanuunku uusan si aada uga jirin ee magaalada Helsinki ayaa waxa ay kala yihiin Punavuori, Kulosaari, Kaivopuisto, Ullanlinna, Suurmetsä, galbeedka Pasila iyo Munkkiniemi. Magaalada Tamperena guriga dadka waaweyn loogu adeego ee Valona ee ku yaala Pieksämäki ayaa haatan waxaa ka jira dhibaato ah in shaqaalihii xirfadeedka arrimaha caafimaadku ay ku yaraadeen, maxaa yeelay inta badnayd shaqaalihii ka shaqaynayay gurigaasi adeega dadka waaweyn ayaa waxaa la geliyay karantiil. Xaaladda gurigaasi Valona ee dadka waaweyn loogu adeego ee Pieksämäki ku yaala ayaa waxa ay aada u soo xumaatay toddobaadkii xorriyadda dalka, iyadoo markaasi qayladhaan dhinaca caawimaada loo dirsaday macalimiinta, shaqaalaha shirkadaha ka shaqeeya iyo hagayaasha guryaha. Waxaana 40 qof oo ka mid ah shaqaalihii gurigaasi ka shaqeynaya, 24 ka mid ah laga helay viruska corona, iyadoo inta kalena intii badnayd la geliyay karantiil. Haatanna waxaa halkaasi jooga dhowr qof oo shaqaale ah, iyadoo markaasi la raadinayo dad dheeraad ah oo arrinkaasi wax ka qabta. Haatanna wararka dibadda. Dalka Ruushka oo xaaladiisa viruska corona ee aada uga soo darayso ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa laga helay xanuunka 28,137, sida ay sheegeen howlwadeenada caafimaadka. 6,622 ka mid a dadkaasina waxa ay ku nool yihiin magaalada Moscow iyo agagaarkeeda. Isku darka guud dadka laga helay xanuunka viruska corona ee dalkaasi Ruushka ayaa gaaraya 2.6 milyan, waana arrin aada u badan marka loo eego dalalka ay dariska yihiin. Sida ay wararku sheegayaan, 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa Ruushka u dhintay xanuunka viruska corona 560 qof, taasi oo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 46,453 qof. Xaaladda faafista viruska corona ee dalkaasi Ruushka ayaa si aada cirka isugu sii shareereysay laga soo bilaabo dhammaadkii bishii Agoosto ee sanadkan. Dalka Koonfurta Kuuriyana waxa ay howlwadanada caafimaadku ay sheegeen in 24kii saac ee lasoo dhaafay 950 qof oo horle laga helay xanuunka viruska corona, waana tiradii ugu badnayd ee laga helo dalkaasi Koonfur Kuuriya tan iyo intii xanuunku ka bilowday bishii Maars ee sanadkan. Madaxweynaha dalkaasi Moon Jae-in ayaa waxa uu sheegay in haatan la oran karo in mawjadii saddexaad ee xanuunku ay bilaabatay, islamarkaana wadanka xaalad deg deg ah in la geliya ay mudan tahay. Waxa aan doonaynaa, buu yidhi, inaan si aad ah u kordhino baarista, iyadoo wadooyinka iyo meel kasta oo dadku maro laga baari doono xanuunka, si markaasi loo ogaado dadka xanuunka sida, islamarkaana loo joojiyo faafistiisa. Sidaasi ayuu madaxweynuhu kusoo qoray bartiisa Facebooka. 70 in ka badan boqolkiiba dadka xanuunka laga helay ayaa waxaa la sheegayaa inay ku nool yihiin magaalada caasimadda ee Sool iyo agagaarkeeda, waxaana kala bar 52da milyan ee tirada wadankaasi uu dadku ka kooban yahay ay ku nool yihiin caasimadda iyo agagaarkeeda. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Koonfurta Kuuriya Jong Song Kun ayaa isaguna maalintii Jimcahayd waxa uu sheegay in magaalada Sool iyo agagaarkeeda lagu soo dayn doono 800 oo askar iyo boolis isugu jira iyo shaqaalaha dowladda, si markaasi ay suuragal u noqoto in loo helo dadka xanuunka sida, islamarkaana loo joojiyo. Dalka Jabaan ayaa isna lagu soo waramaya in markii ugu horeysay 3000 oo qof in ka badan hal maalin laga helay xanuunka viruska corona, sida uu sheegay raadiyaha qaranka ee dalkaasi ee NRK. Maanta oo Sabti ah ayaa lagu soo waramayaa in xanuunka viruska corona dalkaasi Jabaan laga helay 3041 qof, kuwaasi oo 621 ka mid a ay ku nool yihiin magaalada caasimadda ee Tokyo. Dalkaasi Jabaan oo isagu aanu noqon sida dalka Maraykanka oo kale xanuunka uusan si aada u faafin, ayaa haddana maalmahan xaaladda faafista viruska corona ay kasoo daraysay. Ilaa iyo iminka waxaa Jabaan u dhintay xanuunka 2588 qof. Dalka Austria Oo isaguna xaaladiisa faafista viruska corona ay kasoo darayso ayaa haatan waxaa amar lagu bixiyey in la xiro maqaaxiyaha iyo baararka, sidoo kalena albaabada in loo laabo dukaamada waaweyn marka la gaaro 7da fiidnimo. Goobaha xanuunka uusan si aada uga jirin ayaa loo ogol yahay ilaa iyo 11ka fiidnimo dukaanadu inay furnaadaan. Waxaana la sheegay in arrinkan cusub ee dowladdu soo rogtay uu maanta dhaqan geli doono, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Xadeyntaasi ayaa sidoo kale waxa ay saameyneysaa goobaha dhaqanka, iyadoo markaasi la yareeyey dadka imaan kara goobahaasi. Waxaana xadeyntan cusub ee dowladda Austria ay soo rogtay ay socon doontaa ilaa iyo 22ka bisha Janaayo. Wararkii viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale oo maanta oo Sabti aad kala socoteen Codka Soomaalida Finland SSM, dhegeystayaasha qiimiga ee qaayaha mudan ee hawada naga dhegeysanayo, intaa ayaan kusoo koobaynaa. Intaanaan ka bixin barnaamijka, waa dardaarankeenii caadiga ahaa oo mar walba aan isu dardaarmi jirnay, kaasi oo ahaa qof walba inuu ka fakaro siduu naftiisa u daryeeli lahaa, tan dadkiisa iyo tan ehelkiisa. Waxaan isu dardaarmaynaa nadaafadda lagu dadaalo, kala fogaanshaha, afshareerka oo la qaato. Qofka haddii uu dareemo xanuun ama astaamaha qaarkood uu isku arko, in uu wacdo telefoonka laga ballansado ama netka uu galo oo ka ballansado oo baaritaan uu isku soo sameeyo. Baaritaanka intaa u socoto afshareerka qaado, ha raacin gaadiidka dadweynuhu isugu yimaadaan, u lugee goobta baaritaanka ama gaarigaaga caadiga raac, ama waxaad dalbataa tagsiga loogu talagalay dadka baaritaanka corona u socda, adoo u sheegaya, odhanaya: "Waxaan u baahnahay tagsiga loogu talagalay dadka u socda baaritaanka corona," si lagugu soo diro tagsiga darawalka iyo qofka uu dhexeeyo caagga ama muraayadda loogu talagalay inaan xanuunka uusan ka gudbin. Markii baaritaanka aada soo dhammaysato, gurigaaga hore ka imow, halkaan natiijada ku sug. Ha soo marin meelo kale, dukaamo iyo maqaaxiyo midna, maxaa yeele waxaa dhici kara inaad xanuunkii sido, markaasina aad sii faafiso. Sidaa darteed gurigaaga soo gal ilaa aad jawaabta ka hesho. Marka xanuunka lagaa helo oo ay jawaabta positiveka ay kuu timaado, waxaa kula soo xiriiraya shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya xarumaha ka hortaga cudurrada faafa. Marka waxaa sii diyaarsataa 48 saacadood ka hor markii xanuunka uu kugu bilowday ama lagaa helay meelihii aad tagtay iyo dadka aad la kulantay, si aad ugu sheegto oo telefoonadooda u siiso. Maxaa yeelay ujeedadu waxaa weeye in laga hortago faafista viruska corona, si dadkaasina karantiil ay u galaan, islamarkaana xaaladooda loola socdo. Hadba sidii wanaagsan ee aad ula shaqayso ayaa ay xaaladdu u hirgalaysaa. Xanuunka joojintiisana waa mas-uuliyad dhammaanteenna wada saaran. Haddii xanuunka laga helo karantiil lagu geliyo ama go'doomin lagugu sameeyo, ku jir karantiilka iyo go'doominta. Macnaheedu waxa weeye inaadan meelna aadi karin, shaqo, iskuul, cid kale gurigeed, adiga aan lagu imaan karin ilaa iyo inta amarka lagaaga siinayo ee aad karantiilka ka baxayso. Adeega waxaad u dirsan kartaa dadka ehelkaaga ama saaxiibada, adoo ka dalbaya in albaabka ay ku dhigaan, kadibna ay tagaan. Maxaa yeeley xanuunkani waa xanuun si dhaqso ah ku faafaya. Haddii aan laga wada shaqayn sidii looga hortagi lahaana, dhibaatadiisu ay dhammaanteen na wada saameynayso. Waxaa loo baahan yahay qof walbaa mas-uuliyadda inuu dhinaciisa ka qaato, islamarkaana aan la yaraysan xanuunka. Waxaa dhici karta, sida hadda inta badan xanuunka uu leeyahay, in qofkii uu xanuunsan yahay isagoo aan wax astaama aan lahayn ama xanuuna uusan qabin. Taa macnaheedu maha inaad fasax tahay. Fayruska haddaad sido waad faafin karaysaa, markaa gurigaaga ku jir ilaa iyo inta lagaa fasaxayo. Waxaan isu dardaarmaynaa dhammaanteen inaanu dadaalno, ka wadana shaqeyno sidii looga gudbi lahaa marxaladan adag ee maanta haatan caalamku uu marayo. Waa Codka Soomaalida Finland oo dhammaantiinba idin leh nabadgelyo iyo kulanti dib oo xiiso leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.